Xildhibaan Abubakar Cabdi Good oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa walaaca ka muujiyey in madaxweynaha Somaliland xilligan aanay diyaar ka ahayn in la sameeyo xeerka awood qaybsiga golaha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Xildhibaanada deegaan ahaan laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal ee ku jira aqalka wakiilada Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay kulamo gooni gooniya uga soconayeen gudaha Hargeysa, islamarkaana kaga tashanayeen nidaamka saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada Somaliland, ayaa si weyn saliig uga muujiyey qoraal ay tilmaameen in madaxweynuhu usoo gudbiyey aqalka baarlamaanka, islamarkaana uu rabo in saami qaybsiga kuraasta wakiilada sidii hore lagu galo, iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay arrintaasi u cuntamayn, islamarkaana sannado badan siyaasiyiinta iyo shacbiga goboladaasi ay si weyn u naawilayeen in saami qaybsiga wax laga bedelo. Xildhibaan Abibakar Cabdi Good oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ee laga soo doorto deegaanka gobolka Awdal oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa u sharaxay waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Ayaa maanta arrin aan la filayno golaha waxaa soo galay xeerkii doorashooyinka qaranka ayaa la keenay, oo lasku kii deegaanka, kii baarlamaanka, ka madaxweynaha la soo mideeyey. Gobolka Awdal waxa uu leeyahay 13 xildhibaan oo ku soo galay. Dumarkii uu soo gudbiyey, waxa soo gudbiyey oo kale dadka laga tira badan yahay uu soo gudbiyey, oo de process buu baahan oo dastuurkeenu kooto male. Taas iyada processkeedu de aniga kelidayna ma yaalo, golahu buu yaalaa, Somaliland buu yaalaa, oo taasaan kala mid ahay ra'yigaygu ma ka dhiibanaya. Tii laga filayey ee dadkii eereedu lahaa iyo qulubtii dadka uu kasbaday ee laga filayey wax lama qaadan waa ayay ku noqotay gobolka Awdal iyo Salal, waxaan qaadan kari weyne ku noqotay. Taasaa keentay in xildhibaanadu saaka ka hadlaan oo ay shir jaraa'id ka qabtaan. Arkaysayna beryahan bayna gobolka ka hadlayey. Dee anagu gobol dad baan ka wakiilnaa, dadkaa wakiilkaan ka nahayna marnaba ayna raalli kahayn, oo markii horeba ay liqeen dee maxkamadda go'aankeyga. Taas ma ka hadlayna.
Wahagaag xildhibaan, haddii aad sidaa u kulanteen oo mowqifkiina aad muujiseen, dad badan baa isweydiinaya 13 sannadood baad fadhideen aqalka baarlamaanka, maanta ma idinka go'anta haddii dheg jalaq la idiin siin waayo inaad kuraasta bannaysaan oo iscasishaan?
Horta anagu kolleytaa muddo badan baan soo fadhinay, inaan meesha sii jeclaynana ra'yiga ayaga iyo talada ayadana marnaba anagu de waxaan ku horsanay ma jiro. Xaalad iyo duruuf baa timid xagga ale, laakiin kolleyta ka qornay kordhin iyada marnaba ma rabno. Dalka iyo dadka reer Somaliland bayna dan u ahayn inuu golahan sii fadhiyo. Runtaa fiican, bini aadamku 5ta sano waxaa looga yani looga dhigayaa muddada ninka madaxweynaha, ama 10 sano looga dhigaya ama 8 sano looga dhigaya, laba jeer looga dhigaya. Waa xigmad dad badan soo tijaabiyey. Dalka ayayna dan u ahayn inaan sii fadhino. Anu maanta 13 sannadood soo fadhiyay, dan uma aha. Waxaan qaban jiray maalmihii hore ma qabto iminka. Runtaan kuu sheegaya, inaan sii fadhiyana diyaar uma yahay marnaba, inaan sii fadhiyana marna diyaar. Qaranku iminka waxa weeye waa 82 xildhibaan, si ay iskugu guurguurtaba xisbi qurahatay u shubatay. Maanta haddii dalka wax walba ka dhacayaan, dad ka hadlayo xildhibaan amar
Qurux badnayn oo laakiin haddana haddiiba muddo kordhin lasoo hadal qaado, idinka laftirkiina dadka soo sacbatumaya tiinoon iscasilayn marnaba, mise loo qaadaya marka arrintaa?
Waxa horta weeye duruuftu annaga mahna, horta xaaladda ku xidhanta. Xaaladdii berigii dhaweydeed talo qaran dhan baa soo jeediyo, dad baa gaadho, wax muddadan gaari mayso. Haddaad markaa muddadii oo qarankii oo maadaama aan dee Somalilandkii aad mas'uulna tahay inaan iscasilnoon waan ka baxnay, iyadoo la yidhi war labadan doorasho la qaban kari maayo, xaaladaha inagu abuuran, waxbaa inagu abuuran, bahasha lagala qaado. Dee horta damiirkii mas'uulnimadaana ku siinayba duruufta markay timaado. Ta kalena duruuf noocaasuma ku timid. Iminkana waxaan leenahay war suuragal maaha golahan isu fadhiyo, weliba maalinba maalinta ka dambaysa waxunba kasi dhacay. Suuragal maaha golo dardar qaba oo xukuumadda la xisaabama. Check and balance baa loo baahan yahay. Waa saddexdii xishinay oo xisbadii ega xisbigii UCID qayb buu heli, maanta wuu maran yahay. Wadani baa qayb heli oo maanta tiradiisu yarta, Kulmiyaa qayb heli. Labada xisbee mucaaradku markasiba aqlabiyad bay noqonayaan, la xisaabtan bay yeelanayaan. Wuxuu doono madaxweynuhu kuma dhaqaaqo. Maanta si hadduu wuxuu doono ku dhaqaaqo, dee xildhibaanka Kulmiye wax badan buu indhaha ka laabanaya.
Okay, ugu dambayn arrinta saami qaybsiga haddaan kusoo laabano, mudane xildhibaan, waxaa jirta dhowr jeer hore saad sheegtay ayaa loo saaray heer qaranha looga tashada arrinta saami qaybsiga. Hadda mar kale madaxweyne ku celiyey in xisbiyada mucaaradka iyo asxaabta siyaasaddu ay ka tashadaan, kulamo gooni gooniya soconay, kulamada iyo garajaynta lagaba ka qabtaan.
Madaxweynuhu wax u gudbiyey xisbiga ma jirto. Go'aanka waa soo saaray, waraaqdii uu soo qorayna waa soo gudbiyey, xeerkii kusoo lifaaqay. Hadduu u gudbiyey dee waa la sugi lahaa. Midda kale, xisbiye xaaladeedaba ma taagno. Xisbiyadu go'aankooga hore u dhiibteen, uu isagu hormuud ka ahaa, madaxweynaha ku riixeen.
Talada guurtida iyo golaha wakiilada iyo intii Somaliland la daneynayay markaa waxba ka qabanay lahayn go'aan bay soo saareen.